Gabadhu oohin oohin, gabadhu waa ka samirtay, waa gabar ka samirtay. Ninkani oohin buu banaanka la soo fadhiistay. Ilaah baan kugu dhaarshay markay tiri, saasuu u fiirshay, waa eegay, wuxuu yidhi haa, waana istaagay, waa ku dhegay. Gabadhii markuu yidhi haa oo uu ku dhegay bay iyaduna waxay bilowday oohin maaha, baroor caadi ah. Waa bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta badan, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa barteennii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Kusoo dhawaada walaalayaal, meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iska leh, mahadaan la soo koobi karin, ka mugyiin miisaan weyn dunida gebi ahaanba. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina, wakti salaad hadday idin tahay soo tukada. Intaa kadib waxaynu ku dhex jirnay qisadii cajaa'ibka badnayd. Waxaa inoo mareysay ninkii oo walaalkii isaga dadku waxay u yaqaanaan inuu walaal u yahay, walaal maaha, abti inuu u yahay, sababtoo ah islaantan eeyadiis ah baa wiil ka maqan yahay. Maqnaanshaha wiilkaasi ka maqnaa baa lagu dhuftay inuu wiilkaa yahay. Ninkaana inuu isa sheego iyo inuu afaaraha gala dee muur rabinoo waa yimi oo waa tegi. Kana nimankii cadowga ahaa baa magaaladii jooga oo weliba iyagaa ugu dhaqdhaqaaq roon oo hantina leh, tirana leh. Ninkii marka waxay inoo maraysay isagoo guursaday, bil kama soo wareegan gabar labaad buu guursaday, bil kale kama soo wareegan gabar saddexaad buu guursaday, bil kale kama soo wareegan afar. Ninkii curyaanka ahaa, miskiinka ahaa, hooyadii tuugsan jirtay, dhaqaaluu haystaa, lacag fara badan buu haystaa. Ninkan saddex Volvo ah iyo lacag iyo qalabkoodii oo dhammaystiran. Laashashkani waxay yimaadeen, laashashku waxay yimaadeen iyaga oo saameelan, macnaha dushaa sare maraya oo qalab kasta oo baddu leedahay iyo matooro iyo isbeera iyo wax kasta u saaran yihiin bay soo degeen. Mid walba matoorkiisa ma ahaane matoor cusub oo aan weli la istaarin oo Volvo ah baa saaran, iyo weliba qalab kale iyo wax kasta waa la dejiyey. Alaabtiisii iyo wixiisii buu haystaa. Marka ninkan markay shaqadii isugu duba dhacdayba, lacagna waa sitaa, lacagna waa haystaa. Markay wixii isugu duba dhacdayba, dadku waxay leeyihiin abtigiis, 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 walaalkiis ahaa, abtigiis baa Ilaahay mahadi uga dhigay. Ninkii tuugsadaha ahaa afar naagood buu guursaday. Calaa iyo kulli xaal, hal sano markuu joogay, dhaqaalena waa haystay, saddex naagoodna berri maaha saa dambe, berri maaha saa dambe wey, midun baa xoogaa ka kadibtay. Magaaladiisii buu degan yahay, tuuladiisii buu degan yahay, xaggana uma dhaafo, xaggana uma dhaafo, ma shaqeeyo isagu, gacan wax kama qabto. Nin xisaabiyaa baa jooga. Ninkani nin wax bartay maaha, xisaab ma baran, laakiin waa dadka Ilaahay hibada u siiyey. Waxaa la yidhahdaa xisaab sareedaada. Qof baa jira aan qoraal aqoon, laakiin xisaabi aysa ka fakan. Waa noocaa isagu. Nin buu aaminay, xisaabiyuu ka dhigtay. Ninku waa nin fiican oo maaragtay aada u fiican oo miskiin ah oo gobol kale ka yimi. Xariifkaasuu aaminay, xariifkaasaa gurigiisa qayb ka degan, xariifkaasaa wuxuu xisaabiya. Wakaa ninkii lacagihii ugu horreysay markay soo galeenba guri kaleu dhistay, islaantii buu deji, guri kaleu dhistay, islaantii kaleu deji, Guri kaleu dhistay, islaantii kaleu dejiyey. Afartii xaas beer guri buu dejiyey. Meesha guryaha laga dhisaana, guryahan dee waalida hadda ma aha ee waa guryo, laakiin dee waa markaa waa guryaha ugu qaalisan buu dhisanayaa oo meesha laga dhisto. Guri kama qaalisana, laakiin wuu haystaa. Wuxuu awoodaa filooyinkan hadda lacagta badan ku kacaya inuu dhisto buu awood u leeyahay. Dhag isagu luqaddii carabiga min sabaan isagoo saqiir ah buu bartay xariifkan, oo isaga iyo ninka la yidhaahdo Sulaymaan waagii waatay carabaha doonyahooda iska fuuli jireen oo carabiga ay yaqaaneen. Maanta war ma laha. Meeshaasna waxaa yimaada niman Yamaniyiin ah, Iiraan, qolyaa yimaada oo ka iibsada. Ninkii wuxuu noqday ninka ugu taajirsan magaalada. Walaalkiisu wuxuu yidhi, waxaan rabaa baabuur, baabuur baan rabaa, alaabta iiga soo qaada magaalo heblaayo, magaalada weyn, oo halkan ii keena. Waa ka gaari weyn baa waxaa looga soo diray Dubai. Lacagta walaal waa kuu soo dirsanaya, waka ii soo dir buu. Maya buu yidhi, anaa Dubay tegaya, markaan Dubay tago baan ku oranayaa lacagta, ma garanaysaa, lacagta soo shub, markaasaad ii soo shubaysaa, laakiin inta ka horreysa iga warsug, anna waxaan imaan doonaa 15-ka bisha. Taar baa laga wada hadlaya, dadku waa maqlayaan, taarka waa laysmaqlaa moogtahay. Walaal buu leeyahay, walaal buu leeyahay. Dadkaani waa yaaban yihiin, walaalka uu sheegaya muxuu yahay, ninku abti buu u ahaaya. Dad badan baa fahmaya oo waxay leeyihiin ninkan shaki ku jira, walaalku waa maxay? Calaayi kul xaal, 15-ka bisha muhiimadaynu ka raacaynaa. 15-ka bisha buu la ballamay inuu Dubai tegi doono, dhihi doono. Ninkii lama soo hadlin. Intuu u soo raray gaari 8 bool ah, inta u soo raray oo naqshadii Soomaalida inta waraystay, ninkaasi waa nin aan caadi ahayn baa la yidhi. Xagga markuu tago waxaa loo baahan yahay lugo yaryar buu leeyahay, in lugaha laga bedelo, in kan laga bedelo, in waxaa laga bedelo. Gaarigii buu u sii saaray wixii lagaga bedeli lahaa, isagaana jeebkiisa ka iibiyey, dib buuna u duulay. Magaaladii buu soo wacay taarkii, hebel baa loo baahan yahay, waa yimi. Wuxuu yidhi, warbax, orod tag magaalo heblaayo, dekeda tag, baabuurkii waa yaallaa hadda, ka qaado. Waxaa laygu yidhi intaasoo maalmood buu sii soconayaa, hadda waa gaartay xilligii, ka qaado baabuurkii, waa kuu soo gaday, dekeduu yaallaa. Doonta la yidhaahdo heblaaya buu saaran yahay, kala dig. Yaa ma soo gaday? Haa, lacagtaan kuu soo dirsan lahaa. Waxbaa soo dirsan lacagta, hay oo hay lacagta, lacagta hay buu yidhi, aan kuugu imaada lacagta, anaa kuugu imaanaya, xoolaha hay aad haysid, lacagta aad haysid hay, iyo wixii kaleeto oo dhaqaalaha kusoo galaba ku fara adayg. Markaasuu u sheegay, walaal, afar naagood baan guursaday, saddex wiil bay dhashay buu yidhi, midna waa i xaamilo. Awal uma sheegin. Markaasuu u sheegay, qosol buu la dhacay, dhag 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 dhag. Inta qoslay buu yidhi, khayr Allah ku siiyo adigii reerahaagaba, Allah ku barakeeye, gaarigaa qaado. Waa yahay. Ninkii waa soo tegey, magaaladii buu soo aaday, gaarigiisii uu la soo tegey. Hadda iyo dareewal iyo kow inuu dareewal raadiyo. Magaaladii uu dareewal ka raadsaday, dareewal buu helay, gaarigiisii buu cashuurtay. Lacag waa haystaa ninkan, cindak halkaasay u joogtaa lacag. Wixii laga bedeli lahaa kor bay u saaran yihiin. Hal mar gaarigii Garaash baa la geliyey, lugihii baa laga bedelay, olyadii baa laga bedelay. Allahu akbarey, gaarigii magaalo heblaayo gaari ma lahayn, waa gaarigii koowaad ay yeelato. Magaalo heblaayo iyo magaalo heblaayo, dhowr magaalo yaryar oo isku dhow maba lahaba, gaariba ma lahayn. Kii koowaad oo gaari weyn ah oo ay leeyihiin. Lacagtiisii buu sitaa marka. Saaxiibka gaarigii waxaba istustayba, nin baa jira nimankii jajabiyey nin ka mid ah oo ninkan wax siinaya la dhashay baa jira, oo meeshii wuxuu ku leeyahay dukaan bakhaar. Wuxuu iibsadaa waxyaabaha, waxyaabo wuxuu iibiyaa raashinka iyo adigu un waa ninka wax laga iibsado magaalada. Bimacnaa ma taqaannaa xaasidnimo, xaasid xaasid buu la dheelayaa. Dhaqaale waa haystaa. Gaarigii halkaa wuxuu ka joojiyey bur, bariis, sonkor, timir, wax kasta buu halkaa ka joojiyey. Markaasna waa maalmaha, waa marka ay shidan tahay magaaladiisu. Wuxuu leeyahay gurigii hooyadii wuxuuba ku yaalaa markaas meel adigu uun wadda ah, laakiin luuq noqonayso marka loo eego, oo waxa magaalada fiyaalo ah inta magaalada badda aaggeeda ah oo saa ugu sii jeeda waa fiyaalo ah. Saaxiibka taar buu qabsaday, taar. Nin buu la hadlay, wuxuu yidhi ii diyaari hebel u tago gurigiisa noocaas ahaa iiga diyaari, hebel baa raba dheh. Waa diyaar baa la yidhi. Isla markiiba war baa lagu soo celiyay, waxaa la yidhi waa diyaar. Halkaas ka soo joojiyey alaab. Wuxuu soo kaxaystay wiil yar buu soo kaxaystay, oo wiilkan dareewalka ah ay ilma abti yihiin, oo uu su'aalay oo weydiiyey oo yidhi waxaan rabaa nin wax qori kara, wax akhrin kara, aan dukaan u dhiibo, meeshaana ka shaqeeya, lacag fiicanna siiyo. Isagu kama rabo dhaqaale inuu ka soo galo, ma rabo. Wuxuu rabaa cadow jibin, inuu xariifkan kala wareego. Nimankani waa dileen, laba qoloba ciil buu u qabaa ninkan. Qolo ciil buu u qabaayo waa qoladii berigii dishay oo ninkan la dhalatay. Qolana ciil buu u qabaa oo waa qoladii inta diyadii sii qaadatay shurubaha aan u saarin. Labadaa qoloba ciil buu u qabaa. Labada qolona magaalada iyo magaalooyinka ku dhowdhoway halkaa ka joogaan. Nimankii berigii dili jiray nin ka midihi magaalo kale buu isaguna wuxuu ka yahay xidig, laash buu leeyahay, dukaan weyn, bakhaar weynna waa leeyahay xariifkaasi. Labada magaalo marka tan iyo taa kale, ta kalaa magaalaysan dhowr baa ku yaalla, laakiin xariifkaasi mid weyn buu haystaa. Ninkan uu la hadlay dareewalka, wuxuu yidhi warhaadhaniyow, qof maaragtay aan shaqo siiyo oo xisaab yaqaan oo wax xisaabin karo oo waa kan. War wuxuu yidhi anaa waxaan aqaanaa midaan ilma abtinahay, gacanta afka haddii loo geliyo aan qaniinin, oo miskiin ah, xisaabtana yaqaan, wadaad ilaahayna, salaad salaad aan ku darin, halo salaad haddaan idhaahdo war ma shaqaysanaysaana shaqaysanaya, ee mushaharkiisa walaalow ma siin doonta? Haa buu yidhi. Ninkii wuu isu keenay, ninkii way wada hadleen, gaarigii oo raran. Xariifkii wuxuu yidhi niyahow waxaasna ku dar, waxaasna ku dar, waxaasna ku dar. Alaabtii buu ku daray. Awal wuu iska caragadanayey, ciil wuxuu ka arkay ninkaa unbuu gatay, ninkaana alaab kale ku soo darsan. Gaarigii oo raran magaalo heblaayuu ku socdaa, gaarigii hebel baa baxaya oo cusub, dad baa sii raacay, Oo ugu jiideen. Waxay sii socdaanba safarkii koowaad magaaladii bay saa uga degeen. Magaaladii markii la keenay, gurigii loo diyaariyey baa dabada loo geliyey. Meesha loo diyaarinayaa meel weyn maaha, gaarigaba ma qaado. Alaabtii qaar baa lagu rogay, qaarna gurigaa lagu dejiyey. Marka ninkaani isla markiiba wuxuu galay inuu ninkan meesha laftigeeda leh inuu yidhaahdo, war guriga waa weyneynayaa, ama iga gad ama aan weyneeyo. Nin miskiinahoo baahanoo xaaladuba ku adag tahayoo meeshaanba nacay, laba ciyaala iyo xaas haysto, meeshaanba nacayoo hadduu kan lacag ku helo magaalo kale uu aadi lahaa oo walaalihii iyo ay joogaan oo magaalo weynaho halkaasuu iska aadi lahaa. Wuxuu rabaa inuu iska tago. War wuxuu yidhi, niyahow, lacagisi aniga, ama weynee ama fuji ama saa doonta yeel, lacagisi. Warta guriga waa lagula leeyahay, niman baa kula leh. Markhaantiyuu keenay in walaalihiis labaa la dhashay intay yimaadeen ay u saxiixeen oo siiyeen. Macnaha xariifkaani lacagtii buu guriga siiyey, hal mar buu meeshii kala kiciyey. Shaqaaluu u yeertay, gurigii baa loo boobsiiyey, bahal bakhaaro weyn baa laga dhigay. Khalaas, wuxuu wataa magaalada maba laga yaqaanba, maba laga yaqaanba, koronto buu wataa xariifkan. Xariifkaasi markuu imaanayey buu magaalada arkay inay bilaa koronto tahay. Korontuu u soo saaray gaariga, waxa u saarnaa solar dhowr xaba ah baa gaariga dhakadiisa kore saarnaa oo uu soo saaray markabka, iyo saddex beteri oo ugu talagalay mid hadduu ka xumaado midka kale, mid hadduu ka xumaado mid kale ugu soo talagalay. Sababtoo ah ninkaasi waa nin wax badan fahansan, walaalkiisna meesha uu degan yahay og, isaga u walaala ma ogtahay. Nimankan kale cadow buu arkaa, walaalo ma arko. Meeshii buu korontu wataa ninkii. Koronto magaalada waxaa ka haysta oo dee taarka meel kale wax lagama shido, taarka uunbaa jananaytar yar haysta oo inta beteriyo ku buuxsada, hadhowtana baalka alow alow may maqashaa dhalodiisa ku isticmaala. Dee cid kale oo koronto taqaanaa ma jirto. Ninkan habeenkii bakhaarkiisa iyo soonihiisa layrar baa ugu xiran, wax waa u istaaran yihiin oo u shidan yihiin. Magaalo ilaahay magaaladiiba gurigiisa kaa haya. Dadkii soonaha deganaa magaariga, gaarigan waa gaari magaalada laga leeyahay. Dadkii soonaha deganaa magaaladii bay u baahan yihiin weyneyd, alaab bay rabaan inay soo rartaan. Nin walba wuxuu u baahan yahay dhisme, nin walba wuxuu u baahan. Awal baabuur baa ka timaada magaalada oo waxay u raran tahay magaalada tan iyo kuwa taa kale. Ninkii ugu weynaa, nimankii ninkan waagii hore curyaanka ka dhigay, ninkii ugu weynaa weeye ninka laashka leh oo magaalada jooga. Xariifkan xaaskiisii afraad oo ugu dambeysay buu la guuray oo magaalada la degay. Niman buu la sheekaystay, baabuur Land Cruiser ah oo qaali ah. Isagu wuxuu rabaa inuu wax kale ma rabo, laash buu isaga raaci jiray. Intuu laash tan ka raacay taagto, waxa uga muhiimsan in uu baabuur ku tago kuna labisto, dee baabuur labisna oo ah.
Sababtoo ah nimanka meelahan joogaa baabuur ay yar ay leeyihiinba maba jirtaba. Cadow jebin 4 sano gudahood buu wuxuu sameeyey baabuurkii yarar waa ku keensaday Land Cruiserkii, magaaladii kaleetuu degay, ganacsi weyn buu ka furtay oo ballaaran. Ninkii wadaadka ahaa oo xisaabiyaha u ahaa baa wuxuu noqday nin aad iyo aad iyo aad iyo aad wuxuu u yahay nin macquul ah. Oday magaalada deganaa oo berigii uu ninkani curyaanka ahaa, hooyadiisna ay gacanta ka curyaanka ahayd, ka naafada ahayd, oday waxaa jiray daryeeli jiray nin miskiina oo aan wax badan ku dhaaminna ahaa. Ninka odayga ah waa waayeel, waayeel dhacay ma aha, laakiin waa iska sidiisii, waase tamar daran yahay. Awal isagaa xamaalan jiray, carruur buu dhalay, gabar baa laga guursaday, gabadhii baa wiil odaygu uu dhalay kaxaysatay, wiilkii baa magaaladii la geeyey, waxbarasho iyo waxbarbartay. Gabadhii ninkii waa furay, wiilkii yaraa waa iska soo dirtay. Marka iyadiisa magaaladii bay ku hartay. Ilaa awal garab bay haysatay, ninbaa garab u ahaa, ninkaa garabka u ahaa dartiis bay macnaha dee wiilku marka ilaa wuxuu soo dhigtay fasalka shanaad, ku dar iyo ka jar iyo uqaybi iyo waa yaqaanaa, qoraalkana waa yaqaanaa. Wiilkaasaa jira oo isaguna magaalada jooga. Wiilkii yaraa buu wuxuu yidhi, niyow ninkan ii tababar, mushaharna waa siinaynaa, ii tababar. Ninkii wadaadka ahaa oo dukaanka u hayay tababar guud buu siiyey ninkii. Ninkan ninka u shaqaynaya oo bakhaarka u jooga lama qabiil aha, kan dareewalku lama qabiil aha, nimanka la shaqaysta. Gaarigii Land Cruiserka ahaa waa loo soo kaxeeyey, magaalada lasoo dhigay. Dareewalka gaarigaasi markuu yimaado buu yidhahdaa, waryaa kaalay bar. Kiibaa baray ninkan baabuurkaas. Waa gaari Land Cruiser oo otomaatiga oo fiican, isagaa baray. Gaarigu waa cusub yahay, gaari wax u baahan maaha. Markii hore uu sheegaa wuxuu dhahaa gaarigu baterigaa kaa dhacay, kanaa kaa dhacay, waxbuu fahansiiyey. Calaa iyo kulli xaal inuu istaaro subax kasta inta galo halkaas, wixii wuu fahansiiyey. Markii dambe uu dhaqaajintiisii iyo bartayna ka baxshaa ba'ayba, isagii baa joogsan waayey. Shidaalkii gaarigu u waday uu u keenay, ilaa magaalada inta badan doonyo iyo waxbaa keena, laashash baa keena shidaalka. Waxa la keenaana waa naafto, batroolba waxa la keenaa waa wax iska yar, gaarigiisuna waa batrool. Marka kuwii buu dhahaa ii keena, marna gaarigiisa loo soo saaraa, gaarigu shidaal ka dhameeyey. Magaala heblaayo tag, meel heblaayo tag, mar xagga tag, shidaal soo qaado, soo laabo. Laandheera wey ninkii. Nimankii ninkii bakhaarka yar haystay, dukaanka yar haystay, dukaan bakhaar buu ahaaye, dukaan buu isku bedelay. Shayga ninkan gaarigiisa u keenaya, macnaha ganacsi ma raba ninkan, wuxuu ka rabaa xaasidnimo. Xaasidnimo kale ma aha, ciil buu u qabaa. Kiilada sonkorta ah hadduu gadayo nus dollar, kani 2 senti buu siiyaa. Waa tusaale. Hadduu $5 kiilada gadayana, $2 buu siinaya. Shay kasta kaasi. Marka baabuurkan iyo baabuur kale oo waddada martay buu ku khasban yahay alaab inuu soo saarsado. Marba baabuurkii soo baxaya, ama kan ninkan ha ahaado ama mid kale ha ahaado, kaasuu ku khasban yahay inuu saarsado. Marka kanina ma oran alaab igama soo saarsan karti, laakiin dareewalka waa u sheegay, wuxuu la qiiman yahay isagoo ka sokeeya Wuxuu la qiimo yahay magaalada ka shishaysa oo u jirta 50-ka kilomitir. Alaabtaa qiimaha kiishka sonkorta ah qiimaha lagu geynayo baa tanna lagu keenaya. Dhinacan badda wixii lasoo mariyaana waa soo qoyaan, dhibaatadooda badan adiga calaa kulli xaal dhinaca badda iyo marka kale oo laga dejinayo, ilaa meeshu deked ma laha. Marka laga dejinayana laashka meel dhexaa la istaajiyaa, biyaha qaarkood ku dhacaan, adugu khasaarada badan. Xagganay jecel yihiin inay uga timaado. Qiimahaas ku qaadaa. Anigu wuxuu leeyahay dareewalku, aniga waxaa laygu yiri waxaa ku qaadaa tusaale ahaan $10. Anigu magaalo heblaaye hebel waxaa ugu sidaa $10, aniga farqi iima kala lahaa magaalo heblaaye. Kana bakhaarka maxay alaabta ugu imaanaysaa? Bilaash. Gaarigu shidaalkiisiina wuxuu ka helayaa dadkan kala kirada iyo dadka noolkooda iyo shidaalka iyo faa'iido dhebelaba. Bakhaarkaana alaabta waxay ugu imaanaysaa bilaash. Wiilkii yaraa uu soo tababaray uu bakhaarkii magaalada ku wareejiyey. Bakhaarkii magaaladii kalena waa tuu reerka u rartay, meelkii ka soo horka jeeda uu wuxuu ka samaystay meel ka dhistay. Macnaha guri reere lahaayeen buu weyneeyey oo kor u qaaday oo ballaariyey oo u diyaariyey bakhaar. Xariifkii waa ogyahay. Ninkii keligiis ahaa oo curyaanka ahaa 7 wiil buu leeyahay, walow ay dee biyo yihiin, yar yar yihiin, wax yar yihiin, laakiin Ilaahay waa badiyey, waa barakeeyey. Qabiilkii wuxuu ka dhex noqday ninka keliya oo wax la weydiiyo. Tolkiis iskuma dirin. Bakhaarkii markuu dhistay oo wixiisii habaystay buu wuxuu maqlay odaygii ninkii ahaa Sulaymaan aabbihiis oo sakaraadaya. Wuxuu yidhi, Sulaymaanow, waa ka soo tegey magaaladii, magaaladii kaluu yimi. Wuxuu yidhi, aabbahaa waa sakaraad, naf baa haysa aabbaha. Sida aan warbixinta ku helay buu yidhi, taark anoo fadhiya baa waxaa lala soo hadlay islaantii, waxaa la soo hadashay gabadhii. Taarkuna waa fadeexad, ma ogtahay, taarka waxba kuma qarsoomaan. Waxaa la soo hadashay gabadhii, waxay tiri, hooyoy, aabe waxaan u malaynayaa inay tiisii markaan taagan tahaye, hooyoy kaalay imow, bal intaa in Ilaahay kuugu dembi dhaafo. Gabadhu waxay og tahay dembi ay ka gashay odayga islaanta. Maxaan ku sameeyey, maxaan ku sameeyey anigu, maxaan u dhimay? Hadduu dhintana tii Ilaahay baa u imaanaysa, bay tiri, ma garanaysa, ha lagu aaso magaaladiisa, haddii kaleta uu nool yahayna waa is arki doonaa. Intii buu u sheegay odaga xaaladdii intaasan ka maqlay. Wuxuu yidhi, raadi, u tag, soo arag inuu nool yahay iyo in kale iyo xaaladdu siday tahay. Gabadha waxaa qabaa nin sharaf badan, sharaf badan, aada u qiimo badan oo aada u wanaagsan baa gabadha qabaa. Ninkii si u socday xaafaddii ay deganaayeen buu u tegey. Way garanaysaa gabadhu, ninkan baabuurkiisii yaraa buu wataa, xaafaddiisii buu ugu tegey, xaafaddii macnaha gabadha buu ugu tegey. Ninkeedii baa jooga. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan odaygii arko, lacagna waa sidayaa, odaygii baan rabaa inaan arko, abtigay hebel oo hadda ka horna odayga soo booqday baa wuxuu yidhi odaygii xaaladiisii iiga soo warramo. Gabadhii waa garatay, allah ninkii ducaysnaa, walaal aabe waa kan, nafun baan u dul fadhinaa. Odagu marka xaaladihii ugu dambeysay noloshiisa buu ku jiraa.
Lacag buu u dhiibay, wuu arkay inuu nool yahay, weli uusan dhiman, wuuna ka tegey. Gabadhii waxay u qaadatay ninkan, dee way ogeyd walaalaheed inay dileen ninkan, way ogeyd oo aada u dileen, laakiin nin abtigiis wayna og tahay ninkan ganacsaduu noqday, magaaladii o dhan isagaa haysta, wixii oo dhan walaalihii suuqay ka baxeen, waxaa walaalaheed macnaha iyadoo walaalaheed suuqa inay ka baxeen oo ninkan suuqa ka saaray, inuu gabadhii ina hebel ahayd qabo iyo ina hebel iyo ina hebel iyo ina hebel inuu qabo way og tahay. Oo magaaladii dee iyadu tanna waa degan tahay, taana dheg baa u dhex taallo oo hooyadeed iyo walaalaheed baa degan oo waa ka warhaysa, oo waa magaalo ay si fiican uga warqabto oo uga warhayso. Ka teg calaa kulli xaal, wuxuu qabsaday telefoon, wuxuu la hadlay. Markaas waxaa jira telefoonadan caadiga ah oo aan ahayn dee kuwa ma garanaysa, aan ahayn kuwan macnaha mobilka gacanta lagaga hadlayo aan ahayn, laakiin ah telefoonadan ah inta branch la tago, branch wax la oran jiray, meelaha branchiga inta tagaan buu qofku kala hadli jiray. Kaasuu kala hadlay, wuxuu yidhi aabba waa nooca iyo noocaas waka. Dubai buu u duulay, Dubai buu Suleymaan ka soo duulay, magaaladii buu ka soo degay. Wuxuu yidhi ha tegin, joog. Waa yahay 4 maalmood gudahood buu ku yimi dalaq. 4 maalmood gudahood markuu saa usoo galay, saaxiibka gabadhii baabuurkii iyagoo wata bay gurigii yimaadeen. Wuu soo kaxeeyey, hotel buu degay. Hoteelka alaabtuu geystay, toos buu usoo gudbay aabihiis. Xaalad uu wax ku tari karo markii hore uu yimi buu wuxuu ogaa xaalad uu wax ku tari karo inuusan la joogo, inuusan maaragtay macnaha inuu odagu uusan ku sugnayn, odaygii xataa aan la qaadi karin buu arkay. Waxba muu samayn oo wuu ka tegey markii hore, maogtay gabadhuu lacag siiyey keliya. Markaana wuxuu sameeyey inuu toos u soo baxay, hoteelka uga soo baxay, isagii ninkii gurigii ay yimaadeen, albaabka kusoo garaacay. Albaabka hadduu kusoo garaacay, waxaa ka furay oo markaas salaada casar u socday ninkii gabadha qabay, oo isagu markaas guriga garaacitaankan la garaacaya ka fur ismaba lahayne markii hore ee salaada casar buu u socday. Waxay isaga hor yimaadeen albaabka oo la garaacayo isagoo salaada casar u socday. Waa nin tayib ah oo aada u fiican, maalinkii horena ogaa nin ahludiina ah oo ogaa. Markaana odaygu laasti buu maraya, meeshii ugu dambeysay odaygu taagan yahay, salaada inuu soo tukado oo soo laabtuu rabaa. Odaygu naftu inay ka baxday u dhowdahay. Albaabku markuu ka furay, gaari baaba taaganba, waa la garaacayaa. Albaabku markuu ka furay waa salaamay. Wuxuu yidhi niyow masaajidkan ku socday, adigu ninkii maalinkii dhaweyd noo yimi soo ma ahayn? Haa. Heblaayoy, gabadhii wuu la hadlay. Nimanbaa banaanka kuu taagan buu yidhi, ninkii maalintii dhaweyd noo imaanayay iyo nin la socda. Maalinkii hore uu u yimi ninkan kale oo odayga Suleymaan, Suleymaanka markuu imaanayo oo hore ninkaani ma arag gabadha qabay, laakiin kanuu arkay gaariga wata. Si kasta ha ahaatee, gurigu way soo galeen, ninkii aabbihiisu soo dul fadhiistay. Dhuunigii gabadhu ay siinaysay iyo gabaray dhashay oo gabar weyna buu ka qabtay, caanihii buu ugu shubay halkaa, caano iyo subag iyo wax la isku daray uu afka ugu shubay.
Odaguu soo celinayay, odagu waa laqay. Meelahaanu ka tirtiray cabbaar hal saac muddo ah uu la joogay. Sheeka ma jirto, waxba ma jiraan. Way aragtaa ninku ninkii waagii lacagta faraha badan siiyey inay tahay. Ninkaani waa arkaa guriga aabbihiis quruxda ka muuqata iyo xaaladiisa. Marawaxad baa ugu xiran guriga, laba daaqadoodoo waaweyn buu leeyahay. Waa guri odayga si gaara aad moodid in loogu dhisay. Meesha uu hurdo iyo gurigiisa iyo sida uu u carfaayo marayn kari maysid. Gabadhaas waa gabar adduunka Ilaahay janno ku siiyey. Macnaha ninkan marka ilmaa ka socota, gabadhu waa yaaban tahay. Waxa ku yidhi abaal buu ii galay ninkan, aabbihiis oo naftu hayso buu dul fadhiya, waa ilmaynayaa. Marka way u sheegtay aabbihii inuusan waxba maqlin, waxna arkayn, gacantu saa u haystaa, calaa iyo kulli xaal isagoo gacanta saa ugu dhegan bay nafta odag ka baxday. Odaygii markuu dhintay buu ninkaani si caadiya u ooyey marka, oo ma aragtay ilmo oohin hiqiqiq ay ku jirto. Maanta dhan bay ilma ka socotay, uu adkaysanayay, laakiin markaan alamtaray dhaaftay. Gabadhii iyadu odaygii waa dhintay, indhihii buu u daboolay, ninkan waa ooyayaa. Ninkan odayga maxaa u galay? Ninkan odayga maxaa u galay weeye. Macnaha naxdinta intaa la eg, wiilashiisii dhowr sano ma arag. Hal mid baa jiro oo isagu magaalada yimaada oo ganacsi u yimaada, oo markuu yimaado aan magaalada inta yimaado aan aabbihii kusoo leexan. Kuwa kaleetana weligoodba ma niyeysan inay u yimaadaan. Dhowr sano ka hor baa laba timiyo xaafadday seexan jireen. Kama ahayn inay macnaha inay aabbahoodu imaanayeen. Gabadhii marka waxay aada uga yaabtay ninkan ooyey oo caadiga u ooyey. Iyadii baa ninkii maslaxaysa, geerida xaq weeye, waa kan. Waa fariistay, bannaanku fariistay, kursi madaxuu hoos u rogtay. Ninkii kale ilaa waa og yahay inuu aabbihii yahay, wuxuu leeyahay walaal, samiri iimaan Allah kaa siiyo, Ilaahay mahaddiis waxa ah adoo goobjooga inuu dhintay. Gabadhii waa yaabtay marka intaa markay maqashay, waxa ku soo dhacay oo qalbigeeda galay walaalkeed Saleebaan amuu ninkaani yahay. Saleebaan markuu tegaayey iyadu ba'na ma ahayn, ta'na ma ahayn, tilmaanna iska daa, aragti iska daa, macnaha ay garasho ay garanayso iska daa, si ay ku garato ilmo yar bay ahayd, waxa ma garanayn. Saleebaankaas markaasaysanba si fiican u garanayn ninkan uu tegey, sababtoo ah wiilashu waa ka waaweynaya, iyadu waa gabar yar. Hadalkaa ninkan markuu yidhi, gabadhii waxay xusuusatay inuu jiray walaalkeed maqan, ninkanna inuu walaalkeed yahay bay xaqiiqsatay. Inta soo hor istaagtay way waxay ku tiri, ilaah baan kugu dhaarsheeye, ma walaalkay Saleebaan baa tahay? Madaxuu korsaa ugu qaaday, ilmaa marka ka daaysa. Gabadha marka waa jecel yahay oo gabadhu aabbihiisay wanaajisay. Odaygii waa dhintay, gabadhu oohin oohin, gabadhu waa ka samirtay, waa gabar ka samirtay oo aad quus uga qaadatay.
Muddo bil ana odaga uu ku sakaraadayay. Odaga go' baa la saaray, ninkani oohin buu bannaanka la soo fadhiistay. Ilaah baan kugu dhaarshay markay tiri, saasuu u fiirshay, waa eegay, wuxuu yidhi haa, waana istaagay, waa ku dhegay. Gabadhii markuu yidhi haa oo uu ku dhegay bay iyaduna waxay bilowday oohin maaha, baroor caadi ah. Waa.